Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan muuqaalkeeda halka saaran yahay. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Amiiro. Maalin dhexdaas ah aroos ayay dhigatay. Bal arooskeedii ee xogo tiro badanoo ku saabsan waxaan doonayaa inaan kula wadaago. Intaa u gudagelin xogtaasoo dhammaystiran, bal hal mar aan isla daawano muuqaalkii haatan aad daawanayseen ee gabadha waxyaalaha islamarkaana ay sheegayso.
حبيبي، وين كنت من زمان؟ وينك كنت من زمان؟ أدور لك كل مكان، ما لقيتك. ليه؟ نصيبك كتب لك. وينك حبيبي؟ أتمنى أتمنى كنت أحصل من زمان. والله يا ريت كنت أحصل من زمان. أنت نور عيوني، أنت قلبي، أنت حبيبي، أنت عمري، أنت دنيتي. Tu vois ce que je veux dire? Tu es ma vie, tu es tout avant. Je te
Okay, muuqaalka u dheeri, laakiin maadaama xoogaa waxyaala fadeexaas ka jiraan intanaan ku keenaynaa. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, shicir ayay tirinaysaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan af Carabi ayay taqaanaa. Qofka markuu Carabi aqaano ama luuqadda Carabiga aqaano, wuxuu ka aboojinta fiican yahay ama ka wanaagsan yahay qofka af Soomaaliya oo kaliya ku hadlo dhanka diinta markii la eego. Sababta waxa weeyaan diinteenna af Carabi kusoo degtay. Gabadhan markaa ayadoo luuqadda af Carabi garanayso, haddana dhanka wanaagsanaa kagama aysan faa'iideysanin. Oo waxaa weeyaan culammada hadday dhegeysan lahayd iyo hadday diinta si fiican u dhegeysan lahayd, waxaa weeyaan wax badan ayay faa'iidi lahayd. Laakiin wataas cawradeeda banaanka taallo, banaanka ninkaa iska dhuuqeyso. Xogta markaan idiin sida muxuu yahay ama maxay tahay sababta ka dambeyso in gabadhan anshax xun ee aan wanaagsanin aan muuqaalkeeda soo qaato? Hadhow dad baa iisoo qorayo gabadha way wanaagsan tahay, sida weeyaan, sidee ku wanaagsan tahay? Xitaa ninkan haatan ee wadatay odayga ah, isagoo dhaqankiisa wax iska caadi ah way caddahay in intii TikTok la yimaado meel public ah gabar la iskaga dhuuqdhuuqo, la iskaga shushumiyo, isaga caadi uta dhaqan ahaan, laakiin iyadu caadi uma ahan. So marka wax inay qaldan yihiin already waad dareemi kartaan. Xogtaa idiinsi marka waxa weeyaan hadal banhan buuxshee. Gabadhan Amiire la yiraahdo 4 sano ayay ninkan odayga ala nooleed, micnaha guriba waxay kula nooleed muddo 4 sano ah. 4 sano kabacdi 2 maalmood ka hor ayay waxay dhigteen xaflad guur ah. 4 sano ayay la nooleed, maalin hore ayaa la guursaday. Dadku markaa Soomaaliyeed way ka falceliyeen ficilka islamarkaana xun ee gabadhan ay sameysay, oo waxaa la dhahay sidee bay ku dhici kartaa nin aa 4 sano la joogtay inaa hadda isguursataan, sidee ku dhici kartaa? Buuq aada weyn ayaa gabadhi lagu furay. Waa ay soo fadhiistay iyadoo ay ka tahay Soomaalida qanci. Waxay tidhi guurku Yurub iyo wadamada horumar markii la eego laba qaab buu kala baxaa. Guurna waa guur iska meher oo caadi wiilkii gabadha ay ismehersanayaan oo saa isku qabayaan, ama guurna waa isguur caadi oo waxa la friendship baa jira oo wiilkii gabadha si saxtin oo kula saxanayaan. So marka guurka caadi markuu imaado, dowladda waa in la ogeysiiyaa. So marka waxay dhahaa arooskaan dhiganayay dowladdaa ogeysiinayay.
Okay, arrinta ayada ha dhacda. Marka arrinta la rabo in laisla fahmo waxa weeyaan, ficilkaa gabadha way samaysay, laakiin waxaasi ma yihiin wax genuine reason ah, wax banaana ma tahay? Su-aasha kale meesha ku jirto waxa weeyaan in la isweydiiyo qurux badan tahay. 4 sano nin awal noodeen oo tugida ahaydeen isla seexanayseen oo ninkaa iska caadiga ahaa, 4 sano dhan waay ay dowladda u ogeysiin wayseen, waay uu micnaha isagu ogolaan waay? Means guriga guurkaas wuxuu ahaa guur oo agreement ah. Diinta Islaamka markii la eego, agreement ma galo meherku, maba banaanaba in maanta gabadh aad kusoo heshisaan hal sana isqabaynaa, after hal sana kabacdina waa kala tegaynaa. Diinteegta ku gol. So 4 sana lagula noolaa, 4taas sano ninka waa tugtugay sida adigu sheegtay oo waxaa dhahday marka xafladaada waxay ahayd maalin isla markaana qurux badan aan sugay, weli waqti dheer bay u qaatay inaan sugo. Ninkaas dhafoor kaale baa 4 sane waxaa ka tugaysay in hal mar xaflad aroos oo ku dhigo. Sida gabar muslim ah umaada soo labisanin. Dee hanuun Ilaahay wuu ka hanuunin karaa, laakiin gabar runtii aan ka filiyey in si qurux badan usoo labisto maadan ahayn. Sababtana waxa weeyaan social mediaha iyo waxa ku joogtay ayaa waxay ahayd wax runtii akhlaaq daro ah. Midna aan idinku daro, inta badan waxaa weeyaan waxaa colaadiyaa oo si gaara weliba aada ii neceb gabdhaha nimanka ajaaniibta qabaan, si gaara nimanka gaalada ah. Adigoo nin gaala ku qabo oo gabar Soomaaliyeed ah, nin muslim kama hadlayay. Almuslim aqulmuslim, qofka muslimka qof kale muslimka walaalkii. Ninkan Ilaahu madow ha ahaado oo wuxuu raba ha ahaado, laakiin hadduu islaam yahay waa walaalka, waa guursan kartaa, diinta ku banaysa. Discrimination noocaasa ah anigu ma qabi, laakiin nin gaal ah, micnaha qofka inuu caddaan ahaada ama inuu madow ahaado oo islaam u ahaadaa, waxaan kasoo qaaday inuu qofka qof muslim u yahay kasoo qaadanaa. Laakiin gabar Soomaaliyeed baa nin gaala guursatay, bay ku guursatay, meherkee baan u hayaa. Gabdhaha marka haddii anay necab yihiin, maxay ugu soo kordhinayaan? Gabar caasi waalidiin ah oo waalidkeeda ku caasisay, gabar waali walaalkeed kaftan ka xirtay, aniga naceebkeeda iyo jeceelkeeda waxba ima soo kordhinayso. Soo markaa kusoo rafanina anigu commentideeda. Haddaa run sheegayso, hooyadaa baa macnaha wanaajin lahayd, aabbihii dunidu keenaya wanaajin lahayd, Ilaahay ku abuurtay wanaajin lahayd. So ani maxaa aniga wanaajini? Maxay tahay aniga wanaagga iga sugayso? Si kastoo ahaataba, gabdhaha sharafta leh waan salaamay. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masra ayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.